Wafdi ka socda dowladda Masar ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana kulan ay la qaateen mas'uuliyiin ka socdo wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhammaan kulamadan ayaa waxaa looga hadlayay tayeynta iyo sidoo kale tababarada iyo khibradsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidii dowladda Masar arrintaasi ay uga caawi lahayd Soomaaliya. Wafdiga gaaray waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwa difaaca waddanka Masar. Waxaa la sheegay in kulankan uu ahaa mid hordhac u ah, islamarkaana la sahminayay ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya ee Masar ka socda, meelaha la dejin doono iyo halka ay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya u qorsheysay. Mas'uuliyiinta waddanka Masar ka socda waxay sheegeen lasoo gabagabeeyey ciidamadii Soomaaliya loo soo diri lahaa ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, waxaana la tilmaamay in hadda wixii ka dambeeyo ciidamadaasi Muqdisho ay kusoo bilaaban doonaan, iyagana ay hordhac u yihiin ciidamadaasi. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay bogaadiyeen ciidamadaasi, waxaana ay sheegeen in la diyaarinayo goobihii la deji lahaa, islamarkaana laga doonayo dowladda Masar in si degdeg ah kusoo buuxiso ciidamada 1100 askari, waa 1091 askari oo ka tirsan ciidamada Masar ee Soomaaliya bilaaban doonaya ciidamo dheeraad ah. Dhammaan waxaa la sheegay in kulankan uu yahay mid lagu gogol xaarayo ciidamada Masaarida ah ee Soomaaliya kusoo wajahan, waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweyneyso ciidamadaasi. Waxay war ay kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?